Waa gartay.
Garxajisow, ama toon ku ciida ama tootal ku dhammaadoo hadda qoryihiina qaata. Runtaa idiin sheegaya.
Waa gartay. Waxaad tiri wax doorasho ma jiraan.
Wax doorasho oo la qabanaya meesha ma jiraan. Meesha dalka difaac buu gelayaa, dalka waa la difaacayaa. Idinkuna dee weligiinba iska qoryaha waad soo qaadan jirtay, qoryihiinni soo urursada, buurtiinnina isku soo shuba.
Waay, yaa lala dagaalamaya markaa? Waaye, bal waxaan bal dagaalkaad ugu qancinayso war noocma yaa lala dagaalamaya?
Dagaalka waxaa la dagaalamaya Soomaali weyn oo dhan ayaa soo weerartay Somaliland, may fahantay?
Waa gartay.
Waxay soo tugan yihiin halkan iyo Laascaanood bay isku soo shubeen oo Dhulbahantay ayay ka dhiganayaan.
Waa gartay. Oo niyow, maxaa tiri? Halkan ay soo tuman yihiin dhammaantood Soomaaliya oo dhan. Waa gartay.
Soomaaliya oo dhan halkan ay soo tugan yihiin.
Wallaahi bilaahi, cabsi weyn baa ku haysa, cabsi baa ku haysa, ma garatay? Halkan ay soo tuman yihiin. Waa
Halkan ay soo ma waragta mawlid, halkan ay soo tugan yihiin huwantii oo dhan. Waayo huwanti ma waxaad moodaysaa ma Dhulbahanta kaliyaad moodaysaa?
Miya waa ku salaamay. Khaatumo State.
Iyo kuwa intaad sheegaysaa markaa waxaad sheegaysaa, ma waxaad leedahay dowladdii Soomaaliya Xasan Sheekh baa ku jira dagaalka aad leedahay?
Waa dowladdii, waa ogaadeen baa meesha, New Police baa xataa ku jira meeshan iyo waa walantay, balaayo oo dhan baa meesha ayaa yaacaysa.
New Police
Markaa Nuux Baasta majaar ba.
Waa
Nuux Baasta majaar baa Soomaalida.
Iyagu waa
Abal muud galtay, muud gal adeer, adeer muud galtay.
Arana muudsanan kan kuu saaran majaar.
Waa Way.
Kayr iib gaaray muxuu ah? Ruuxa naga qabadee.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay Ogaadeen baa dagaalka soo gelay.
Meeshan Ogaadeen baa soo galay. Meeshan xataa waxa ku jira Al-Shabaab baa ku jirta meeshan, balaayo oo dhan baa ku jirta, khashin oo dhan baa ku jira, ma fahanti?
Waa gartay.
Maxaanu arki weynay 30kii sane Somaliland jirtay? Maxaanu arki weynay waxaasoo dhan oo aragnay ninkii Muuse yimi?
Waayo, ha dhameeyesu. Marka maadaama dagaalka Ogaadeen soo gelayo, waxaad leedahay waan ku qasbanay innagu inayn dagaal gallo marka.
Meeshan iminka dagaal baanu gelaynaa annagu, dalkaan difaacaynaa halkaa jiidaa hore ilaa Dhulbahanta ma doonanayno, may fahanti?
Waayo, dagaalkiinu markaa halkuu ku wajahay?
Dagaalka iyagu wuxuu ku wajahan yahay halkaa xuduudda iyadaa ku eg tahay imikaanu taaganay, ma garanaysaa?
Oog miya? Oog.
Oog ma dhaafayno.
Haye.
Halkaa Oog baanu difaac ka gelaynaa.
Allah maxaa markaa tagtay markaa mashaari baa ridi doontaa.
Ma fahanti, Mawlidow?
Waaye, marka Oog baad difaac ka gelaysaa.
Oog baan difaac ka gelaynaa. Shaqa iyo saadaal iyo colaad iyo balaaya saa soo susumaysa. Anagu halkaasaanu ciidankii waanu tugnay, taajiriintii jeebadihii gacantay geliyeen. Nin kasta $3 milyan buu ayuu Boqor Buurmadow dhiibay, ma fahanti?
Waayo, markaa Boqor Buur Madow baa u xil saarteen soo maaha inuu barigaa isagu fidna waa ka Qorilugud u socday?
Boqor Buur Madow baa dagaalka bilaabaya. Boqor Buur Madow baa lacag loo dhiibay, hal hal milyanna jeebku isaga hoosu gashanaya, ma garat ya?
Markaa loodii 18-ka Mee maraysay xafladdii 18-ka saa dhishikayaal baa saaraysaan iyo riyo iyo waxari.
Waa gartay.
Hadee Siciidkan waa kii cuqdadaysnaay, cuqdada Habar Awal ku dhacday madigaa
Inaadan waan gartay. Waayo, markaa doorashada inaad gashaan maxaa ku diidantihiin, Baashow?
Doorashada waxaan loo gelayn eedhe, xusbigii Wadani Saadaal wuxuuba la yimidba durmaan iyo balaayo islaba yaacaysa iyo fanaaniinta iyo balaayo lagu soo kiciyey, ma garanaysa?
Waa gartay. Xidigaa Geeska, sax.
Xidigihii Geeskaa nagu kacay, heesaa naloo qaaday, dee gabalkayagii baa doonaya, gabalkayagii baa dhacaya, ma garata?
Waan gartay. Markaa nimanka Xidigaha Geesku horta khasaaro weyn bay idin gaarsiiyeen soo ma, marka runta laga
Khasaare weyn bayna gaadhsiiyeen, dadkii bayna u kiciyeen, carruurtii bayna u kiciyeen, dadkii iska mirqaamay baa xataa soo kacay oo Waddani ku biiray.
Waa gartay. Waayo, markaa nimankaas horta, maadaama nimankaas Xidigaha Geesku horta waxaan arkay ninkii Daahagaasoo isaguna Diisaba jooga oo le nimankana cuntay ku dilayaan Muuse Biixi. Xidigaha Geesku yay mushaarka ka qaataan?
Xidigaha Geeska bishii waxaa la siin jiray $10,000, miisaaniyadday ugu jirtay.
Ma kooxdoo dhan baa la siin jiray markaa $10,000? Waa gartay.
Kooxdoo dhan baa la siin jiray. Fooq waxay ku jireen $1,000 ah.
Waa gartay.
Fooq $1,000 ay ku jireen bishii, ma fahantay?
10,000na gaar baa loo siin jiray. Waa gartay.
10,000na gaar baa loo siin jiray.
Haye.
Lacagtii waa laga jaray muddo imika sanad 6 bilood ku dhow dhow.
Laakiin de xisbiga Wadani baa imanka Cabdiraxmaan Cirraa siiyo soo ma? Cabdiraxmaan Cirraa.
Haa, imika Cira waxa looga kireeyey masalaha loo kireeyey guri fooq oo $2,000 ah.
Ma waa la ogyahay Cirro inuu xoogay siiyey, sax, waa gartay.
Markaa imika Cira naasnuujiya, Cira haya markaa maadaama dowladdiina ay
Waxaan ku weydiiyey Mawlidow, masalaha Somaliland ma gasho miyaa masalaha?
Masalaha waxa weeye laantu maxaa tiri?
Waa fooste, waa foosta masaluuya masalaha ma
Somaliland ma gasho miyaa adigo? Masalaha la wada galay leedahay, masalaha lagu wada cararay.
Haa, wasaarad kama jira xaggaa.
Halkaasaa loogu kireeyey buuri guri, ma garatay? Waa gartay. Markaa 10,000kii Maadaama ninka Xidigaha Geeska maadaama lacagtii laga jaray, xisbiga Wadani baa lacagtii imika siiya oo dee magaranaysaa ay mushaharkooda qaba. Markaa sababtaa nimanka u eriyanaysaa maxay tahay hadday heestaa idiin soo qaadeen?
Waxaa loo wareejinayaa, waxaa soo baxay Daaha Cabdigaas ma aha? Haa.
Daaha Cabdigaas kan dee la wareysanay maanta diisa buu joogaa.
Kaasaa ciidan yaryar soo saaray, kuwana way gaboobeen, say lacagtii waxay ku dhameeyeen oo mirqaan.
Ma aad bay horta u qaylaan nimanka, runta aad bay u qaylaan Xidigaha Geesku.
Marka kuwana aad bay u qaylaan, lacagtiiba mirqaan bay ku dhameeyeen, wax faa'iidaa way yeelan waayeen. Habeenkii oo dhan way qaylayaan, maalintiina way hurdayaan, ma fahanti?
Marka koox yaroo dambaa kasoo daba baxdo dhalinyaraha.
Koox yaroo dambaa kasoo daba baxday oo waxaan ku idhi shaarka oo isteelka oo bilaa oo shidan dee oo magaalada siraadaysa. Maada rag qolada maxay baandhin la idhaha dayax baan.
War nin hay kuwaas waxyaaba xunxun baa lagu sheegayay nimankaas, arrimo xunxun bay sameeyaan baa la yidhi niyo.
May wallaahi, waar kuwaas waaba saxdiiba, kuwana khashin ahaa.
Mawlida maxay sameeyaan? Maxay sameeyaan?
Dee miyaad maqal kii yaraa ee muxuu ahaa Hanadee abtiga loo ahaa? Horta ma dhegaysateen Hanad kii yaraa ma habeenkuu sheegay maruu tegay Hargeysa? Wuxuu yidhi kooxda Dayax Baan arrimo badan oo dee magaraysa waxyaaba niyow sharciga Islaamka dee aad ugu xun bay sameeyeen buuri, ma garata? Ma maqasheen arrintaa?
Shacabka u faafi, ha dhegeysteen, ilumad baa kul maqlaysa. Maxay sameeyeen?
Wardeen sicid waxaa ka sheekeyn kara may.
Daba wixii shuquladii loo bartay baa Kulmiye
Topiga siyaasiga.
Oday kor buu ga baxaya.
Inaan kor baan uga baxayaa, waayo Dayax Baan horta Xidigaan Geesku way qaylaan ma ahaane farsamooyin kale iyo cillad kale ma laha. Way qaylaan, waa run, oo mirqaankooda.
War Mawlida, inaadan adiga hadalka ku wataa kaa jare, wax fiican inaan muxuu ahaa waxa dee fanaaniinta u khaaska inaan ka hadalno maaha. Meeshan waxaan usoo galnay inaan wax kala faa'iidaysano.
Siyaasaddan ka hadlaynaa anigu dee.
Mawlidow, may maqlaysaa? May maqlaysaa, Mawlidow?
Waxa private-ka inaga daaya, ma garatay?
Mawlidow, may maqlaysaa?
Aan ka hadalno, faallayno sheekadan boqorka, aan faallayno, ma garatay?
Inaad reer anigu dhaqankooda
Qof kastaba aragtidiisa ka hadla.
Boqorku
Baasha dhamay, baasha sida baasha dhamay.
Horta xidigaha filinkoodii ay baa cunay. Xidigaha waa ismirqaankooga loo daayay, iska mirqaamaa yidhi, buurigiina iska caba, taajiradiina iska cuna, faraha laga qaaday xidigihii. Marka waxay doonaan soo qaadan, iyagu waa u firay, waan fasaxaynaa, waa kow. Ta labaad waxay noqotay dalku dagaal buu gelayaa, dalku isdifaac buu gelayaa, dalku wax doorasho laydhaa doorashii iimaankeedii ka qaado idi horbooday, wax doorasho laydhaa dhacaysaa ma jirto. Mawlida ku biyo cab, may fahantay?
Waa gartay.
Wiilkan soo socdana waxaa la saxeexayaa hal sano iyo badh lagu darayo, maadaama dalku difaac gelayo.
Hal sano iyo badh yaa lagu daray marka? Muusa miya sii joogay marka?
Muusa sii joogaya hal sano iyo badh, haa.
Waay, bal waxaad noo sheegtay yaa ku dari kara marka baarlamaanku? Baarlamaanka ila waa layskaga badayay, mucaaradkaa ku badanay.
Baarlamaanka.
Halkee la marinaya marka? Yaa halkee la marinaya?
Mawlid, baarlamaanka waan xidhanaa oo qufulaynaaba, albaabadaan u xidhanaaba. Bil fasaxa soo imka maanaan siin.
Mee bishan waa fasax, waa runaa.
Bisha kale waan qufulaynaaba, qufulaa ku dhijinaynaaba.
Dee doorashadii bil baa kaa dhaysaa loo qufulaya marka.
Waar inamada yar maqaayadihii iyo meelaha kasoo
Doorashadii marka waxaa ka harsan waa bilba.
War waxa ma dhegeysan karana Mawlid, waa sheekadii carruurta, naga daaya, qof kale sii mayka sheeka carruurta ka sheekana sheekada.
Waay, dhamee, dhamee, dhamee.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, adeer, horta aan dhameeyo.
Fikirkiisa ka hadla, ka hadla.
Aan dhameeyo fikirkeyga ka hadlayaa. Madaxweynuhu awood wuxuu u leeyahay inuu baarlamaanka qufulo. Madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay dalka inuu xaalad degdega geliyo.
Waayo, bal waxaad noo sheegtaa xeerka qodobka sheegaya inuu Muuse baarlamaanka qufuli karo oo baarlamaanka gurigiisa ka dhigan karo, gurigii Muuse Bixi ka dhigan karo, waa qodobkii.
Xeerka 183, qodobka 83aad soo qabo.
Iminkaan eegaya, maxaa tiri? Xeerka 180-a. War xeerku halkaa ma gaadho, boqol iyo dhowr iyo siddeetan ma gaadho mid waanta.
180 muna gaadhin horta, kii Soomaaliya ahaa wuxuu.
War heerdhe, xeerkan aad sheegaysaa waa kii? Bal ii sheeg.
Buuggii ba iga maqane. Waa ma soo qora, soo qora xeerka madaxweynuhu inuu qufuli karo.
Xeerka iskuulka Arabsiyo weeyaan ee isku fulful.
Waay waay Siciid baa siinaya, Siciid baa siinaya, waay.
Horta horta aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Ninkan wuxuu soo galmuud, galmuud. Waar galmuud stupid baa tahay. Galmuud baa kule.
Waay inaad arkaan Cabdicasiis baa siinaya marka, Cabdicasiis, waayo.
Haa, wareedha Siciido yar deji, caadi naga daan adeero.
Leba inaadan wax kastuu ku hadlaya.
Ma inaad haa isir deji daay Siciido, inaad boqolkii odaygan waa joogta, caadi naga daay.
Waay sida waay si Cabdicasiis oo sii daa bal,
Horta
Ninkaasi nin waalan oo waa nin xanuunsanayo ayadu koriyaa, moogtahay Biljamka soo moogid.
Ftadaadaad ka sheekeynaysaa maanta nin socon anigu kuwaa gusursaa markaa nin Kulmiya hadlaya, wiswis baan qaadnaa, wiswis baan qaadnaa baan ku leeyahay.
Yar
Maya, cuqdad habara walaa kugu dhacdee 5-6 sano oo dambe markaan ku maamula halkeed aadaysaa?
Waay u kaadi waar Cabdicasiis
Bal ii sheeg.
Muudka iga daayna keena kudaafada waa lagu soo deynaysaa.
wareer muud gala Waay sida Cabdicasiis.
Iga daayna keena, naga daada mayga.
Horta Siciid walaal mudkan horta waan salaamaya.
Waay ninkaas wuxuu yidhi doorashadii waa la kordhinayaa buu yidhi, 2 sanad iyo bar baa loogu darayaa Muuse, baarlamaankana waa bisha soo socota waa la qufulayaa. Maxaad kaga jawaabtaa arrintaas?
Ni horta aad baan ii salaamaya dhammaantiin, anoo idin kala qaadin. Horta waxaan arkayaa qoladii oo marur dilaac oo dee gidaarada madaxa la dhacaysa oo marna mudaharaad meelaha ka samaynaysa.
Sax.
Maanta ugaaska Arab baa hadlo, wuxuu yidhi hablaha inaad xidhaysaan iska daayo, xadkii iyo ciidamadii dhan ii dhiiba meel kaga warrama xukuumadda. Ugaaska dhammaa Arab weeyaan. Qoladii horta way murar dilaacday.
Waa gartay.
Heestar ay soo qaaday qadrasilmo waa qalbada jebisay gebigoodiiba intay dhammaayeen.
Waa gartay.
Afarta koona way ka barooranayaan. Horta ka yar sharciga Somaliland waxba kama yaqaano, dastuurka Somaliland waxba kama yaqaano. Dastuurka Somaliland wuxuu ka kooban yahay 130 page, 183 ma gaadhaba.
Sax.
Sharcigan uu leeyahay Muuse Biixi wuxuu samaynayaa
90 buu ku leeyahay waa nin walaba sax.
Haa, inaan muudka yar aan muudka bal yar galaa.
Isagaa ku darsaday.
Mid yar gala, mid yar gala.
Wuxuu ka kooban yahay 130 buu ka kooban yahay dastuurka Somaliland.
Waa gartay.
Inankan iminka le Muuse Biixi waqti baa loogu darayaa iyo dalku dagaal buu gelayaa. Ma fahansana bisha ugu dambaysa in awoodda dalku komishinka la wareegaba. Muuse Biixi maca digriinto ma laha, cid ma eryi karo, cid ma casili karo, cid ma shaqaalaysiin karo. Awood uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Awoodda waxaa iska leh komishinka qaran, komishinka doorashooyinka iyo laamaha ammaanka baa awooddaas. Kaas waa musharax.
Waa gartay.
Awood wax lagu kordhiyo iyo awooduu dalku sii maamulo waa 10 cisho kabacdi wuxuu noqonayaa Ciro iyo Faysal la mid noqonayaa. Hadeeg war dalku doorasho gelaya.
Macnaha awooddaa meesha ka baxaysa. Waa gartay.
Awoodda meesha ka baxsa, musharax buu noqonayaa.
Waa gartay.
Ammaanka iyo ammaanka laamaha ammaanka waxaa la wareegaya ciidamada qaranka iyo komishinka hay'adda doorashooyinka baa ka mas'uula dalka. 30-ka cisho la gelay.
Waay Cabdicasiis, waxaan ku weydiinayaa Boqor Buur Madow waad maqlaysay maanta hadalkiisii, bariguu joogaa, Qorlugod buu socdaa. Waxa uu yidhi dagaal weyn waan isaa qaadaa oo dagaal baynu qaadaynaa, waa weerar baa laynagu yahay buu leeyahay. Cidda weerar ku ana ma jirto, laakiin waxaa aniga halkaa iga caddaatay in iyagu ay rabaan inay dagaal qaadaan. Haddaba haddii dagaal dhaco, sharcigu muxuu dhigaya? Miyuu sii joogayaa oo muddaa loo kordhinayaa ninkan? Doorashadu dib ma u dhici kartaa? Bal sida qodobka afaarle dul istaag.
Miyo de horta Buurmada waan dhegeystay.
Aye.
Buurmada wuxuu yidhi, anigu horta cidna gardara, cidna ku kibirmin, anigu gardarra ma rabno, laakiin haddii cid nagu soo kibirto dee dhirbaaxan jawaaban ka bixinayna.
Sax.
Taasina waa sharci oo de sharcigaaba dhigaya. Laakiin
Maya, macnaha waxaa laga faa'iidaysanayaa iminka dee Dhulbaanto weerara, iminka Warsangeli, laba nin Warsangeli ceer gaaba lagu dilay, ilaa hadda may kicin, wax dhibaataana may samayn. Dagaalla wax habeen walba dad baa la laayaa si dadka u kacaan. Dadkuun baan kici lahaa oo dadkii baan diidan ma ahaane, dee wax loola hadhay ma jiro. Ninkana waxa uu leeyahay dagaal baa la qaadayaa oo macnaha reerka hor Isaaq oo dhan baa dagaal qaadaya. Dagaalka haddii la geli waayana dee doorasha dhici mayso, waa in dagaalkaa la horreysiya. Marka dagaalkan lagu baaqaya ee salaadiintii, boqorradii, cid walba ay u hor magaranaysaa leedahay dagaal ha la qaado, waa maxay yaa ka dambeeya? Waa maxay yaa ka dambeeya?
Horta Mawlidow de horta ninka hadalkiisa inaad horta toos muu dhegeysatay? Ilaa qofka bini'aadanka wixii halkan ku jirta waa dhegeysan karnaaye.
Way waad haysaa codkiisa.
Ninkan wuxuu Ha, codkiisa. Ninkan wuxuu sheegay, anigu wuxuu yidhi cidna ku duuli mayno, warkuu caddeeyey, laakiin haddii nalagu soo xadgudbo gacmahaanu jaraynaa buu yidhi oo waxbaanu iska celinaynaa. Dagaalkuna wuxuu noqonayaa dagaal la isku hoobto oo ilaa siraa gaadhade waa suu warka u dhigay. Laakiin anu cid baan weerarayaa ma odhan, suu hadal ku dhigay weeye.
Way
Garaadka waa la hayaa Buurmado hadalkiisii arrintaas.
Way adigu marka waxaad leedahay waxa tiim doorashaa tahay, waxaad leedahay doorashadu waqtigeedii bay dhacaysaa, dagaalna lama gelayo, Muusena loo kordhin maayo ayaa taagan soma?
De maba dhici kartaba. Hargeysa ka bilaabmaysaabe 30 cisho kabacdi doorashada qaban waayo. Marmarsiyadaba nin way dhamaatay, way dhamaatay, muddo kordhin way dhamaatay. Ninkan 7 cisho kabacdi shacab buu noqonaya, wuxuu la mid yahay Faysal Cali Waraabe iyo Ciro. Ciidan wax u kordhinaysa iyo meeshan la sii maamulayo haddii dalkan xaalad dagaal la geliyo maantada anu ma garan karo xaaladdu faraa ka dhax
Way way waa may way soo koob markaa, ragga kalena waa siinaya.
sida muudka yar galinayo. Ha, aan soo koobo markaa.
Haye.
Nin yahow, arrintaasan waxaan arkaa arrintaas doorashooyinku way isku dhamaatay. Muuse waxba gacanta uguma jiraan, kuwiisha bay gacan xaaladan gacanta ku haya. Arrinka Buur Madowne wuxuu yidhi haddii lagu soo gardaroodo dee gacmaha laaban mayna, ilaa Sanaag baan ka bilaabaynaa, laakiin anuu cidna gardaraysan mayno yiri. Waa suu hadal ku dhigay. Aad waan ii salaamaya.
Way waa mahadsantahay. Way waxaan siinayaa ragga raygaas ka soo horjeeda.
Anaa qaadanaya inaad anaa Mawlidow, anaa Mawlidow.
Bal baashu sida way baashu sida.
Waayahay, horta niyow Boqor Buur Madow anigu intan ka dhagaystay ama intan ka fahmay.
Adigu ninka Dhulbahanti garaadka la yidhaahdo, adigu kolley cabaar wuu isdul taagay, laakiin kaasi markaan ka imaado wuxuu yidhi annagu nabad baanu haynaa buu yidhi, beesha Axmed Garaad iyo beesha Jaamac Siyaad, ciddii laakiin na soo doonata, eeg, ciddiina soo doonata waanu iska celinaynaa, waa sida meesha taallo waayahay. Marka xaggan Muuse loo soo gudbo, aragtidaydii Muuse meel dambe uu ku gabado ama uu ku wareegaa inaar way soo dhammaatay. Qofka maanta le Muuse dagaal buu qaadayaa ama meel buu sii gelayaa, habeenna muu jirin. Isagu meel kasta dagaal ka rid buus yiri, way suuraabi weyday. Ceeri Gaabo xitaa dagaalkii berigii dhaweyd ka dhacay xabadda isagaa riday, maxaan dhahay, filinka isagaa soo dhigay. Qorilugud markuu taagnaa waa kii lahaa dagaal baa dhacaya. Muuse waa laysla soo dhaafay. Maanta xitaa waxaan arkayay dadka taageersan Kulmiye marka Muuse ka imaado.
Ma waa saas, miyo horta horta waxaan kaa dhex galay. Horta hadalka Buur Madow iyo hadalladan oo dhan, xataa garaadadii qayb baa Twitterka kusoo qortay in dagaal dhacayo. Anigu been idiin sheegi maayo, wallaahi bariga dagaal baa laga rabaa. Dagaalkaasna Muuse Biixi ayaa bilaabaya oo wadaya. Markanay leen way isdifaacaynaa oo anagu dagaal uma soconnana, wax ka jiraa ma jiraan. Dadkan iyo munaafiqiinta ku badan waxay ka leeyihiin af marna ma odhanaya iyagu waxbaan weeraraynaa, waan dagaalamay.
Dhegayso.
Dhibniyo hadalka ii dhib, nimankan wax ma fahansanin.
Waay sida dhame ha dhameeyso, ha dhameeyso.
Mar baan ku yara noqonaya, mar baan ku yara noqonaya.
Waa sida.
Muuse iyo tiimkiisu iyagu way iskugu taageen inay dagaal ridaan, laakiin wax soconaya ma jiraan. Waayo waxaad ku garanaysaa inay dagaal iyagu doonayaan. Imika gabadhii heestay ee afkeeda ku heestay ee Xidigaa Geeska ka ahayd, Ifraax Hargeysa, dee waad arkaysay dagaalkan inay doonayaan in adigu laysdilo, waad arkaysay meel kasta iyagu isku dayayaan, laakiin wax ka soconaya inaad ir ma jiraan, wax ka soconaya ma jiraan. Ninowna ha u fadhiin in dagaal aw Musabiixi keligii dee hadduu qori qaadanayo halkaa maraya isagay la jirtaa, laakiin dadkii imika way fahmeen, way ogaadeen, reer kasta maanta wuu fahamsan yahay.
Markaa dagaal ma ridi karaa leedahay adugu, dagaal ma ridi kara ninkaas.
Ma ridi kara maanta. Wax alaaliyo wuxuu ridi karaa maanta wuxuu la mid yahay nimankaa kaluu la mid yahay, waxba gacanta uguma jiraan. Maanta doorashadun baa la qabanaya, dhowr iyo 40 habeenna way ka hadheen. Waay, waa ka bax.
Waa dhowr iyo 30 baa ka hadhay. Waay, waxaan siinayaa
Waar aniga igu soo celi, aniga igu soo celi celi.
Waayo, bal sidaa Baasho.
Horta ninkan ilaa aniga doorasho lama madaxweynaha way ka dhammaanaysaa. Madaxweyne horta ilaa qiyaamaha saasuu meeshan u fadhiyaya. Anigu runtaa idiin sheegaya, awood baa laga qaaday.
Qiyaamaha maxaad ka wadaa? Ilaa qiyaamaha.
7 sano oo dambe ayaa la dooranaya madaxweynaha haddii doorasho dhacdo weeyaan. Anigu way dhacaysaa ma aaminsaniyey.
Waa garta.
7daas sano ama dhulka gala ama cidka aada, wallay ka tahay iyo bile iyo tollayneeda kursi ku fadhiisanayn. Anigu runtaa idiin sheegaya, waa qodobtaasi. Waxaan dhegayso horta aamus, muudgal, muudgal.
Ha dhameeyo, haye.
Hay, ma futadaad saaraysaa marka?
Waay, inaad yarkaadi.
Dhegayso.
Toddoba waxaad tiri, bal waxaad noo macnaysaa 7 sanoo dambe suu markaa usii joogaya meesha.
Hadda. Horta wuxuu sii joogayaan kuu sheegaya, horta dalku hadda dagaal buu gelayaa, wuu isdifaacayaa dalku, may fahantay?
Dalka waa lasoo weeraraya marka, ayaa soo weeraraya?
Abaanduulaha guud ee ciidamaduna waa Boqor Buur Madow.
Boqor Buur Madow soo ku noqday markaa duulaha ciidanka?
Waxaa loo dhiibay hubkii. Waxaa la leeyahay annagu eeg, maadaama horta baashan siyaasada lama qaawiye, eeg, garaadba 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 laga horgeeyaa.
Waa gartay.
Markaa filinka maadaama marka hore meesha filinku garaad ahaa, haddana filinka garaada laga dhigayaa.
Marka dagaalkan wuxuu noqonayaa garaadada iyo dhaqankaa la isku beegayaa oo dagaal.
Garaadadii dhaqankaa la isku beegayaa. Hay'addii maxay qaramadii midoobay ee Somaliland dee ma garanaysaa dusha ka wado cambaarayn lahaydna annagu dee kumama jirnaba. Muuse Bixi maxaa maxkamad loo soo taagaya? Maxkamad lama taagayo.
Dagaalka local baa ka dhigaysaa, local dagaal local baa ka dhigaysaa.
Local war wakaa adaad fahantay baasha nacalaa shaydaa ku yaal. Baasha local baan ka dhigaynaa. Muusena waa
Waa Cabdi Ogsinaysa.
Muusena dalkan waa sii joogaya, Mawlido ku biyo cabtaa.
Ku xigo kaadi, Mawlido.
Oo wallaahi su'aalkaa ma wada joogna caawa, Mawlidow.
Waayahay, ikaadi. Waa Cabdi Asiya, Cabdi sida Cabdi Yarow sida. Haddii meesha waad maqlaysaan dadow
Annaga noo dhibniyo baasha dadku noo falaqayn maayaan, Mawlido, baasha noo dhibniyo annaga.
Warniyow, ninkaasi waa runtiisa, ninkaasi war badan buu hayaa.
Waa Cabdi sida.
Ninkaasi war badan buu hayaa sida hadalka.
Warniyo, hadalkaa qaadanayno daniyo hadalkana ka horreynaya.
Anigu hadalkaa ninkan waa ku raacsan.
Waay sida Cabdi.
Inaadeer.
Horta xaggeed ka soo jeedaa adigu, Cabdi?
Inaadeer, anigu waxaan ka fahmay, anigu malay maqlaa horta, malay maqlaa?
Soo wanaagsan.
Anigu nin reer SSC aan ayaa.
Waa gartay.
Niyo, anigu waxaan u fahmay hadalkaa Buurmadow, waxaan u fahmay ninkaasi inuu Muuse Bixi dhil la soo galay, inuu Muuse Bixi dhil la soo galay Oo wuxuu yidhi ciidan baan keenayaa, markaan ka tagno askar baan keenayaa iyo technican keenayaa. Hadalkiisana waxaa ku jirtay kelmad baa ku jirtay, wuxuu yidhi cidi waan shiranaa, waxaan ka shiranaa haddaynu Habar Jeclaannahay cidiina difaaci karta.
Ma isagaa markaa ma boqor boqorkaasaa yidhi markaa Oo macnaha waan gartay.
Haa, 100 tignika baan keenayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaynu ka shiranaa haddaynu Habar Jeclaannahay cid ina difaaci karta doorashada, cid ina difaaci karta saynu u dooranno codkeenu uusan u lexleexan, waa inaynu shirnaa, shir aynu iskugu nimaadnaa.
Marka cidda difaacaysa xisbiyada mucaaradka u jeeda marka maxaad adigu ka fahantay marka cidda difaacaysa maxaad ka fahantay?
Marka aniyo ninka anigu waxaan u arkay nin dabada laga soo riixayo oo Muuse dabada uu ka soo riixayo.
Maxaad
Xaggan kalena waa aragtay oo dee Cabdimadoobe.
Dhamee hadalka, dhamee sida.
Ka turniyo kan Dhulbaanta waxba ka hadli maaye.
Ukaadi, ukaadi sida.
Dee anigu waxaan ka fahmay nimankaas inay Muuse la soo galeen dhiil.
Inay reerkaas Muuse la soo galeen dhiil, waa gartay.
Oo niyow iska aamniyo niyow ninkaas inuu Muuse xisbiga Kulmiye inay dhiil la soo galeen Habar Jeclo oo yidhahdeen na difaaca oo doorashadan waa nimankan Garxajis waa isdhaafinanaa. Muusena waxaan xogta hayaa inuu dhowr gaari oo qabaalaa yidhi qoryahan kuu saaraya Burmadow saas ku difaacday.
Mee gabadhida waan arkay.
Marka inaad xaggan kalena diyaar baa laga yahay oo waad aragtay ninka Cabdimadoobe la yidhaahdo wuxuu soo bandhigay, waa aragtay waan malaynaya.
Waayo Cabdimadoobe wuxuu sheegay in Samaroon uu ciidamo u tababarayo saldhigyadana uu arrintaa muxuu uga jeedaa Cabdimadoobe?
Marka anigu waxaan leeyahay ninkan
Cabdimadoobe Samaroon.
Marka waxaan leeyahay waniyo Habar Jeclo inaadeer dagaalka ama u bareero dagaal baanu gelan.
Dad ma garan ninkan Dhulbaanta naga tuur.
Wani adiga maxaa kaa galay ninka? Waxba tuur mayna, naga aamusniyo. Waxaan annaga naamarin meesha saaran.
Dee Inaadeer cadowgaaga waa laga dhexaday, waa laga dhexaday. Adeer nimankaasi Anigu habar jeclo kelmadan kaga baxay waxa weeye war Habar Jeclo ma aye sii waya.
Waa maasantay garaad, waa maasantay. Waay.
Horta muddada waa ku salaama.
Su'aalayaa ninkaa Dhulbahante, xusbiga Wadani ma idiin dan baa mise idiin dan maaha ninka Dhulbahantow?
Waxaa meesha wadan.
Ma wuu ka jawaabi doonaa sugay. Waay, sida aamusano sida.
Horta niyo anagu siyaasaddii baynu ka hadlaynaa, laan siyaasaddeedii baynu ka hadlaynaa, ma garata?
Waa gar.
Kaysana waa dhegeysanaysa.
Waa gar.
War ma kala jeclin, war anigu ma kala jecliniyo.
War bal muudiga gal horta.
Ma kala jeclaa.
Waay sida.
War muud gal, waa kala saarsaari muudna gal miskiin Dhulbaanta habaata. Waxa weeye meesha dhexe haddaynu nahay.
Aduu saa arkay suma.
Ah.
Waa gar.
Bahashi waad aragtaa meesha marayso.
Haye.
Te horta bahashi odagii xidigihiina waad aragtaa, waa lagala dhex baxa. Cirkay la mareen oday Samaroon oo habanin Ababel yahdaa helay meel Muuse meel layskuma hayo. Gibile waad arkaysa maanta.
Haye.
Ninkaa Buurmadow dagaal hadduu bilaabayo dee deegaankiisu ka bilaabo.
Waa garta.
Isagaa nabadda dhadhaminaya hadhow. Laakiin anigu waxaan garan waayey lugna wuxuu kula jiraa Garxajis, lugna wuxuu kula jiraa Muuse Biixi. Buurmadow warkiisu ma cadda.
Waa garta. Rag kale aan dhowr nin oo kala saaran soo qabtay sug. Haye.
Markuu xafladaha ka hadlayey wuxuu inuu dee magarata, laakiin markuu maanta Qorul lagu tagay wuxuu sheegay inuu dooranayo.
Waay marka ninkan Boqor Buurmadow waxaad leedahay wuxuu la socdaa Muuse Bixi.
De haa, markuu maanta Qorlug tagay wuxuu sheegay in qolada ninkii nin difaacayo uu dooranayo kana fakerayo 100 gaarina loogu ballan qaaday.
Nin kale difaacayo Muuse ahayn.
Waa Muuse ninka difaacaya, dee waad fahmaysaa nabad macnaha.
Waa garta.
Marka waxaan odhan lahaa baasha dee doorashadu waa dhacaysaa, waa lagu khasban yahay. Haddii Somaliland la burburinayo uma doorashadu baaqanaysa.
Marka doorashada hadday dhici weydo oo burburkii Somaliland baad adigu aaminsantay?
Annagu waa xidhanaynaa Masallaha iyo Axmed Dhagax iyo antaa waa isku xidhanaa.
Adigu ma waxaad tahay Garxajis Masaara baatay?
Arab baan anu.
Daa walba wasaaradba awla wasaaradna madool maydaan hayn, biyana maydaan lahayn, ma idinka ciidagalobe halkiinaasaad iska fadhiyaysaan gaaja iyo dili. Wallaahi bulaacadahan idin furaynaa, wallaahi ka cabaysaan wallaahi.
Abalukaadi niyo nin waalan baad.
Wixii rubeed fadhigaya inaan xayuu rabaa ninkaas ii dhacay.
Waay, waa yahay ikaadiya. Horta meesha aflagaadada laga daayacay meesha ma taallo, waxbaynu falanqaynaynaa meeshan doorashada.
Nuurida waa ku salaamay.
Waay, waa ka qadanaa.
Bas maanta baa taagnaa.
Waay, bal sida Siciidow waad maqlaysaa ninka Boqor Buur Madow Waxaan uu wado iyo bal arrintan dagaalkan iyo Muusa loo kordhinaya, maxaad kaga jawaabaysaa sida?
Waa riyo yaroo gaaban oo jilicsan oo culeyskeeda aan xamili karayn hadhow. Horta Boqor Buur Madow wax laga qori karaya aan laga dhegeysan karaya ma jirto.
Cid ma matalo Markaa ninkaas.
Waxna ma dhalo. Waxna ma dhalo, waxna ma talo. Duurjoog buu ahaa in saddexdaas sano ee Muuse joogayba dawladdu iska fadhiya halkaasoo canjeerada ku cunay Itoobiya iyo Imaaraadku joogay. Marka wax laga qoraya maanta ma jirto. Sida taariikhdiisa ognahay, Boqor Buur Madow mar kastaba isagu marka doorashadu soo dhawaato buu ka maganaysaa ku dhex noolaadaa un beelaha dareenka shacbiga Somaliland. Hadduu isagu dab shidayo, dee isagaa ka mas-uulta, isagii dee dadku maganaysaa wadada khaldan tusayo uu geenayo lee kaale dagaal galay iyadoo ummadii Somaliland doorasho ku jirto. Horta in xataa laga hadlo Boqor Buur Madow isagoo intaa dalku wuxuu fawaaxish ka socday, foolxumo ka socoto iyo ceebooyin ka socoto, inuu maanta idhaaho dagaal baa iclaaminaya oo shalaytana 5 sano hore Muusan u qorananaya, dee qofka aad taageerkiisa ama dhegeystaaba khaldanba. Taasi waa koow. Taa marka ka baxan ma qiimo ma arkaba. Markaan arko ilaa dadka le doorasho ma dhacayso iyo ma dhaci doonto, horta doorasho way dhacaysaa, sandullaanay ku dhacaysaa. Haddii dhici weydana Hargeysa la waayaya. Marka laloo dulmaan garaacayo oo laleeyahay beelaha Somaliland ba mid ka mid ah beelaha Somaliland oo shalayto maganaysa dagaal lagu qaaday ayaa laleeyahay maanta kaale reer Garxajsow, haddaad farta dhiigga nala dari weydaan oo Dhulbahanta nala leeyi weydaan, yaa annaku doordalkii khalkhal baan gelinaya. Maya wallahi idinkan igu horreynana, isaaqa yaryar baan ku horreynana, wada gowracaynaa, waxaan soo guryihiina duminaynaa. Garxajis maanta diyaar buu yahay dagaal fall to fall inuu dumiyo Somaliland, isagaaba ugu horreeyaba haddii ay khalkhal gasho. Taasi waa kow. Laba, waxaan cashuuranaynaa anaku cashuurihii dhan. Iyagu waxay ka hadlayaan Soomaali weyn baa jirta iyo waxba leer bay furayaan iyo TV bay ku shidayaan iyo waxay xamili la'yihiin habli yaraaya heese shalayta heese bay xamili waayeen, heegoo dhan iyo jeegaan oo dhan oo ka ooyayaan. Marka anaguna waxaan ugu furnaa tashuush. Ogaada mid jeegaan ay maqlaysaan iminka, inanka yale baastoolda sita ee Hargeysa jooga ee xisbiga Wadani haysta ayaa ka awood dhan nin gaari culus saaran oo qorigu u saaran yahay. Maxaa gartay soo maaha? Ninka yale gaariga askarta saaran, inanka yale baastoolda sita reer Somaliland ee wareegaya Hargeysa ku wareegaya ee bashaashiis ka soo booday ayaa ka awood badan. Marka noo bilaaba haddaad leedihiin waxaan ku duqaynaynaa oo teginaayo anaku aaladii qaranka kaxisoo doolkan fooda gelinayna. Horta ogow, nin kastuu qori sito oo Garxajis xaq wuxuu leeyahay inuu cashuurto, baliqaysto, afduubto, wuxuu doono ka sameeyo. Sharciyadda 40 habeen ka bacdi ma jirto wax system iyo dowlad iyo direes shaqaynaya. Haddaad isku taataabataan annaku
Waxaan ku weydiinayaa, waxaan ku weydiinayaa horta dee ma garanaysaa doorashada saad sheegtay.
War Ciidankii Gacan Libaax wuxuu ciilciilayaa Hargeysa maanta. Hubkiina xaq la qarinaya maaha, hubkiina dhan anagu Hargeysaan gelinay. Buur dambe la fuulayana ma jirto, Gacan Libaax dambe oo laga sheekeynaya ma jirayso, Hargeysaa laga sheekeynaya.
Way Siciid, waxaan ku weydiinayaa, media waxaa aad u haysata kelmad ah Garxajis baa ciidanka soo jebiyey. Waad maqlaysa xataa kii dee ilkaha lahaa saaka, muxuu ahaa daahagaas lagu sheegayey.
Ha, waxaasay ka sheekeeyaan.
Waxa uu lahaa Garxajis baa buurta galay oo ciidankii oo waxay ku sameeyeen buu Gaaryeelkaadi andhamay.
Jeceliyo Habar Awal baa aaminsan intaa.
Waxa uu yidhi dacwareen bay ku sameeyeen ciidankii oo ka dagaalamaya Gooj Cadde ayay buurta galeen, ciidankii bay dhabarjebiyeen, ciidankiina qayb way laayeen, madaxaana kaga istaageen. Marka taas ayaa sabab u ah in ciidanku jabo. Caqliyadda ay aaminsan yihiinna waa taa.
Anaa caddaynaya, aniga caddaynaya, Mawlidow.
Arbagalmuud baan ku leeyahay.
Waayo horta ha dhameeyo ninkaas Siciid, ha dhameeyo kadib waa
Anigo nimankan Sacad Muuse Habar Washa hadlay marka meesha public qolalkooda kuma nabadgalno marka runta ka hadlaya. Mawlidow, nin kastoo Habar Awal hadlaya ku dhaji muud. Way edeb daran yihiin waana dhaqan xun yihiin. Anaku media xoran ka hadlana ama naga tuur laba mid dooro nin kasto may xaqay heesay xamili waayeen, siday codkeena u xamilayaan, heesay xamili waayeen.
Waxaad ka hadlay su-aasha
Naga tuur waxa najaasta ka wasuusnaaya, naga tuur magaranaysaa haddii aanay heesay xamili waayen aadan markaa naga tuur.
Topiga kusoo noqo, topiga kusoo noqo.
Waa cadow weeyaan.
Waa runtii.
Ra'yigaagii ma haystee meesha waa TikTok.
Waan orod orod dhiladaadi waana ku cayna orodniyo ona saala halka kalaamkeena tagnay waan ku soo maqanaya.
Haye, qof kala hadlaya, anaa kula hadlayay.
Waan orod
Way anaa anaa laba mar raacsanaya.
War waxa weeye mushkiladii waxa weeye waxay ka sheekeeyaan way afdheeriyeen been bay shubayaan.
Siciidow, waa dhamaystay, laba mar baan raacsanaya.
Waan anagu Gacan Libaax waa gurigeennii.
Haye.
Hilib lo'na kuma cunno.
Sax.
Wallahi caana lo'na kuma cabno, lo'doo dhanna ma soo fuuli karayso.
Sax. Siciidow, meel wacan baad dhigtay, meel wacan baad dhigtay.
Abalukaada adigu muud gala inaadan basharo.
Baasha baasha.
Gacan Libaaxdan ay ka hadlayaan horta waxa weeye waa meel talxiisa. Dadkii tegayna waxa weeye dad inimadiina tegay. Teeda labaadna anaku inimadiina yaraa laasaha laga laadayey ee mudaaharaadayey Ee xaqa dastuurku u caddeeyey inay mudaaharaadaan ayaan dee anagu u aarinay. Carirta sooma waqtigii kuwaa la laayayba kuwana xabaalaha ku gurnay. Nafnoo ma hayno anagu wixii tegaya halka.
Kuwii mudaharaadka lagu dilay.
Dee waqtigay ku waqtigaasa la soo anagu gaclibaxa u soo raggaasi doonaysay aararuda nimadeena laayay waanaan aarsanay anagu. Carirta soo maa waqtigii kuwaas qubuuraha lagu guray iyo saacaddii lagu guray iyo maalintii ay dhinteen ay kuwana dhintay aararuud. Taasaanu socon anagu. Hadafkiina taas waa Muusaa dhuusay, suqaar buu ciidanka qaranku cunay, waan saaxan kari waayey, waan waxaas ka waxa adna dan laguma jirno iminkaan kuu sheegay imika. Casi soo maa teeda labaadna mid baan ii sheegayaa. Dee ciidanka halkaa ku soo jabay ee magaranaysa halkaa joogay, dee Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani booyadihii ku shidaal beeray ciidanka baastadu wadatay, taliya baastadu watay, dee Ciro muu fulnayn. Teknigayaashii aaladii qaranka ee ku shidaal beeshay marka nimankii SC dilayeen ee bilaa batroolka noqotay, dee Ciro muu fulnayn iyo xisbiga Wadani.
Waay.
Wax iyagaa fulnaa.
Siciid, waa mahadsantay.
Iyagii baa soo carari kari waayey, iyagii baa tigtigu ka xumaaday. Marka waxa weyn waa fashilkoodii ee loo bartay. Teeda labaad annagu waxay ahayd sababta Gacanlibaax lagu arkay markuu ninka laga ka hari waayey kelmadii yidhi ururaa furaya oo sidan doonaa yeelaya. Haddaba waxaan ku leeyahay ururaad furaysaa, anigoo Siciid Yuusufa ayaa 50 jeer ka pointka baraashi media ku soo Muuso haddaad nintaa olo soo fur, annaguna ururo jabadaan soo furna, waana dhacday. Inaan jidgooyo tusi karayno, wax kasta samayn karayno, baabuur kastaba qafa ayaan tusinaa. Markii uu miyirsaday oo madaxa askartii yaraa madaxa teeda labaad ninkii watay ciidamada aararudi maalintii dhawadii la dilaayay, waxbaan iga qarin intii odhanay. Ninkii watay ciidanka waxaa ka yaraa midgaan ku ahaa ee watay maalintii. Waxa warar waxa waxyaalaan iga sheekeyn doona mucjisooyinka. Waxaa loo ballan qaaday in laga dhigayo taliyaha ciidanka aararuuda hadduu soo qabto oo fureen, hadduu soo qabto taliyaha ciidanka ayaa laga dhigaya.
Markan markaa Gabooye Ilaahay u naxariiste ee la dilay ayaa markaa loo ballan qaaday miya?
Ayaa loo ballan qaaday.
Sidaa watay, ciidanka sidaa watay.
Wuu muusanaabiyey, wuu muusanaabiyey. Maalintii wuxuu yimi meesha meel u dhow Gacanlibaaxa maqaaxi buu yimi, wuu muusanaabiyey. Xataa wuxuu heer gaadhay hablihii meesha joogay intuu yimi maqaaxi soo galay. Maqaaxidii markuu soo galay buu ku yidhi hablihii, "Bun ma haysaa?" Markaase hablihii ku yidhi, "Bun ma hayna, halka shaahun baan ka iibinaa." Intuu gaadhigiisii ku noqday ayuu bunkii soo saartay iyo falaasu watay, ayuu yidhi, "Ii kariya bunka." Marka bunka ay karisaana yaa idinkana waxeenaya buu ku yidhi hablihii, hable Garxajis buu idinkaa ku waxeena.
War balaalkaa ka daa Siciid, maxaa tiri?
Waa wallaahi waa billah, waa waxyaalahan qaranina weeyaan. Hablihii isagii baa la waxeeyey xagta sooma ma oga uu qaaday, wuu tegey, dhowr xabunuu soo furay, isagii baa madaxii lagu soo joogsaday. Markaasaa la yaabay. Markaase hablihii soo noqdeen, ninkii bunka doonayay in loo na weydiiyey lahaa bun baa idiin karinaya mee asaga waa ka midkiisa halka yaalla lagu kaajo muu dhintaa sabri iimaan. Marka dadka noocaas ee acmaalu shaytaan ka shaqaynaya, acmaalu shaytaan ka shaqaynaya, fitnada wada
Siciidow.
Waay.
ya.
Siciidow, waad dhamaysay.
Baashow, sii daa.
Siciidow, waad dhamaysay. In yar baan raacsanay, in yar baan raacsanay.
Su-aasha waxaan ka jawaabaynaa, Garxajis baa ciidanka soo jabiyey.
Anaa dee ka jawaabay, anaa ka jawaabay, anaa ka jawaabay, xog baan hayaa de, anaa ka jawaabay. Waaye horta ninkaasi si wanaagsan buu yidhi, heegana ilaa sidaa loola hadla mooyaane, runta loo sheega mooyaane, horta laga nabadgeli maayo. Waayahay, mudaharaadkii maalintii Hargeysa ka dhacay salmiga ahaa, waxaan kugu yidhi rasaasta caruurta madaxa lagala dhacay iyo dumarka, maxaan dhahayay, cid umay soo qabanin.
Anigaa le, anigaa le, Mawlidow, Mawlidow, anigaa le.
Cadde naga galmuud, naga galmuud.
Laba Garxajisi ma wada hadli karaan.
Siin mayne. Naga galmuud, naga galmuud.
Mawlidow, laba Garxajisi ma wada hadli karaan.
Galmuud. Gal gal
Waa in aanu jawaabaa inaad ciidanka soo jebiseen, inaad ciidanka soo jebiseen caddaynteeda anigaa haya, caddaynteeda anaa haya.
Waay, waan ku siinaya Baashe, Baashe waan ku siinaya.
Argal waan dhammaynayaa niyow. Waayahay.
Horta Baasha wax yar yar sug, Baasha wax yar sug, Baasha wax yar sug.
Marka Gal
Caddayn baan keenayaa. La taliyihii Ciro, la taliyihii Ciro inuu ciidanka ku jiray buurta galay.
Haddaad hesho codkuma kaa
Muud naga geli dadkan, naga geli dadkan.
Wallaahi ciidagala.
Waa meesha naga geli, naga geli, naga geli, gal gal galmuud, hooyadaa la wasi.
Bax.
Waayahay.
Hooyada meesha.
Hooyadii wasee Jibriil Boqor baa idinka saaraya Hargeysa, wallaahi wabilaahi wallaahi.
Dhegeyso, Fur dhagahaaga, fur dhagahaaga, waryaa.
Maadaa ku dhacay?
Waa noo fur dhagaha, eeyahow, eygu dhalay. Way.
Baasho adan bad waa heedha cayda jooji meesha.
Way, waan joojinayaa, naga gel muud, muud naga geli.
Weydiiyada ka jawaab.
Ma caayayna de, waan ka jawaabaya, geli muud, muud geli, gal muud, waan jawaabayna. Way, waan sii waan wadanaya. Caruurtii iyo dumarkii markii rasaas lagala dhacay maynaan soo qaadanin, magna may siin. Maalinta maalinteedii Isagoo Muuse Biixi kibir labaad ku sii daray, uu yidhi aniga ururadayda ay furan, oo au doonaya inuu ururku isagu wato au soo daayo. Tiinuna way dhacsan tahay ayuu urur iska soo furtay. Markaasuu doonaya inuu xisbiga Wadani ku gowraco. Rag dhalinyarabaa buurtaa galay. Waayo odayaalba u yimi waxay yidhaahdeen, odayaalba u yimi waxay yidhaahdeen annagaa ka soo dejinayne, Muusow ma idin dhex gallaa, ma idin dhex gallaa? Maya buu yidhi, dowladdaa ka soo dejinaysa. Rag buu diray. Haddii maanta la laayana kuwaa, haddii la laayo waxaynu odhan lahaayeen dowladdaa laysay, bahay door baa laysayna ma yidhaahdeen. Madaxaa la iskaga tagay, abaalkoodii baa la mariyey. Burcuu istaagay. Burco markuu istaagay wuxuu la hadlay ciidamadii Sool ka dagaalamayay, ilaa 12 guutay haayeen. Wuxuu yidhi ciidamada ii soo saara aan nimankan Garxajis ku xasuuqe. Waayo ciidamada wuu soo raray, ciidankii Faysal Bootaana wanjalay mooyaane inta kale wuu soo raray. Habeenkii Oog buu keenay. Anigu leefka toos baan uga daawanayay inamadan yarara TikTok iska soo duuba. Habeenkii oo dhan Caynaba iyo Oog bay joogeen. Dagaalkii wuxuu qabsaday ina Bootaan iyo ciidankiisii isagoo aan midhu sheegin. Ina Bootaan markii uu la hadlay uu yidhi nimankan Garxajis baan buurta ku weeraraya, ii soo qaad. Ina Bootaan wuu la yaabay, wuxuu yidhi niyow nimankaasi waxay doonayaan u sii daa, waa niman tole. Dabeetana wuxuu la hadlay ciidamadii kale, ciidamadii kaluu la hadlay, ciidamadii kale waa loo soo raray. Oog bay habeenkii fadhiyeen. Maalin labaadana inuu buurta ku galaa buu doonayay. Sidaasay horta ciidankan ina Bootaan lagu weeraray. Ilay waynu wada ogeyn markii ciidankaa afarta geesood lagaga yimi ays yidhaahdeen xeradii Gooja Cadde, ciidanka Maraaga xeradii Gooja Cadde markays yidhaahdeen bal kuwii taala inay iyagii oo haystaba ugu yimaadeen ciidankii Dhulbaantoo haysta. Wax cad bay ahayd. Marka waxaan u sheegayaa maantaa timi waxaa iska soo dhaafo waxba. Taasi mid cad bay ahayd inuu ina Bixi ciidankaana ciidanka ku soo waday. Taasi wax cad bay ahayd. Haddaba waxaan u sheegayaa Bahay Doorow ama Sacad Muusow, 30-kaa iyo dhowrkaa habeen baa idiin hadhay, intaasaa sii nooshin. Haddii doorashadaasi Muuse Biixi au bartaa iska dhigi waayo, wallaahi bilaahi tullaahi qorigayguna wuu isafaysan yahay. Hargeysa iminka waxaan u jiraa 20 kilomitir. Hargeysa waxa ka kacaya waxa la odhanaya halkan talow masaxaro lagu sii habeen dhaxay ahaanaysa.
Ma wixii sirta Wixii xoogaa Way horta wixii xooga waxaasaan samaynayaa waa balshaashada garaaca, macnaha waxaasaan samaynayaa iyo qorshahaasaan leeyahay iyo halkaasaan wax ka gelayaa.
Intaasaa wadkiinii hadhay. Waan dhamiyey.
Si psychology u hadlanaa.
Meesha ma taalo.
Si maskaxaysan mar u hadlanaa, dhegeyso.
Yarkaadi waa ku sinaya. Horta waxaan ka hadlaynay ciidanka yaa jebiyey, ciidanka se goor baa la jebiyey. Buurtan horta laga warramo mar walba, cid walba ay ka hadlayso, islaan walba buurtaa la galaa laleeyahay. Way bal sida aamusan nin arabaa tahay, bal sida.
Meeshan waxaynu ku tagnay dadkiina ogolaa baynu ku tagnay, ma garan.
Horta ciidanka yaa jebiyey? Nin arabaa tahay, bal runta ka hadal maanta.
Ciidanka horta laba qabiil, laba ka mida, laba reer, labadii jeegaanta ahay, Habar Awal iyo Habar Jeclaba, waxay aaminsan yihiin Garxajis jebiyey.
Qaar baa le ninkan waa Arab maaha, waa Arab ninkan niyow. Arab yaad ka tahi?
Kuwele Abar Arab maaha.
Way Arab horta yaad ka tahi? Qaar baa soo qoriyey.
Horta meeshaad habeen hore nin iyadoo nin lagu dhegan yahay baa arkay. Arab yaad ka tahay?
Ma waa nin Arab, khalaas khalaas, ma Arab saa ku daa waxba.
Mawlid, meesha in badan qolkaa caaw kaliya kama doodinay.
Ma inaad waxba isu sheegin, macnaha dad baa me waxay leeyihin ninkan Arab maaha. Way sida.
Bismillah, hadda way garanayaa kaas siga celi garaadisha saman u soo qoray. Dhegeyso.
Waa Samane, ha Samane soo qoray ninkan, waa Samane la sax, waa ninkan waa Samane.
War may anu dadkaan caayin moogta doodahan jeclaan wax
Mawlid, Mawlid, salaad sare saaxib oo ku salaam.
Waa ka qaad, waa ka qaad sax.
Anigu way garanaya.
Way ninka Arab hala dhegeysto, ninka Arab ayaa runta sheegay.
Yo, anigu waxaan aaminsanahay ciidanka in Muuse jebiyey.
Waa gartay, si uu jabiyey markaa bal sharaxaad ka bixi.
Wuxuu u jebiyey, wuu dhaafiyey. Ninkan horta wuxuu ciyaaray taatiko aan la garanayn, waddanka inuu burburiyo wuu rabay, kursigan u dheeraysta, waxbaana khalad dad tala hadduu qaadan lahaa inay jirta taladiisiina qaranku waa dhisnaan lahaa.
Waayo waxaa kaloo la isweydiinaya goor buu horta ciidanka qaranku soo jabay?
Ciidanka qaranku wuxuu jabay maalintuu Laascaanood.
Muuse u jabiyey sharax dadkan cawaantan habeen walba
Ciidanka qaranku wuxuu jabay maalintii Laascaanood dhexdeeda uu ku dagaalamay.
Maalintii macnaha koowaad miya maalintii dee?
Maalintii koowaad markuu ciidamada kale soo daayay Khaatumo oo uu Nuuxtaan lahaa ciidamada yadaa soo dhaweeyey ciidamada kale.
Sax, maalintii koowaad ciidamada la soo geliyey garaadku.
Maalintaasuu jabay. Meeshana waa qarinanaaye, saraakiisha ugu badan baa ku dhimatay meesha. Bishii koowaad iyo bishii labaad iyo bishii saddexaad iyo bishii afraad waa laynagu jabiyey meesha.
Macnaha saraakiishu waxay dhimatay markii ay ciidamada soo galeen bishay markaa ma?
Haa, bishii koowaad, labaad, saddexaad markii dagaalku bilaabmay.
Meesha ninkan waana weerari waayey oo waa geli waayey, ciidankiina waa ka dulqaadi waayey, oo wadahadal waa ogolaan waayey.
Ciidankiina gacantuu qabtay oo waxa uu yidhi waxbaa ridin.
Ha dagaalamina.
Waa gartay.
Talaxumadiisa niyo ninkan ra'yi kale istusayey, kursi dheeraysi buu ku socday, 2 sano la orod buu ahaa, wixii baa kasoo dhammaaday.
Marka labadaas sano unbuu isagu rabay.
Waxaana waalayay wax kale ma ahayn, Garxajis ma Isaaqa kaloo dhan baa waalayay aan Arab ku jirin.
Way saraakiishii markaa ku dhintay misay ahaayeen ee ka dhintay xilligaas bishii labaad?
Arab kaliya afar ka dhimatay niyo.
Arab afar sarkaal baa ka dhintay bishii labaad, soo maaha?
Bishii labaad ha. Sacad Musaa u badan, Habar Jeclaa ku jirta, Habar Yunis bay qaar kaga dhinteen. Saraakiisha ugu horeysa dagaal ku dhintay Habar Yunis bay ahaayeen. Meesha waynu ku goonay, laakiin ninka dhinacna inoo muuqaa dagaalna inoo colaadna inoo muuqaadin oo dagaal kuma qaadin, nab wada hadalna inooma ogolaano, dib uma soo guurin waqti maanta la yimid, ma garat? Waxa weeye halkaa marka la, laakiin run baan kuu sheegayaa, laba reer, Habar Jeclo iyo Habar Awalba, waxay aaminsan yihiin Garxajis inuusan Dhulbahanta ula dagaalamayn, dagaalka dhinac kala gelayn, ciidankana inuu isagu jabiyey. Siyaasadda Habar Jeclo ilaa haddana inuusan caddayn baan aaminsanay marka nin Arab ah.
Way siyaasadda Habar Jeclo soo ma taa boqorka uu ka hadlaya ah.